Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa waxa uu kormeer ku tegay dhismaha wasaaradda howlaha guud ay ku kordhisay buundada magaalada Burco. Sida uu magaaladaasi warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Xasan Cali Mareexaan, oo ay weheliyaan maareeyaha wadooyinka Somaliland oo howlo shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa saaka kormeer ku tegay biriishka weyn ee magaalada Burco oo dayactir iyo dubahabeyn muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda howlaha guud ka waday, kadib markii ay waxyeeleeyeen daadadkii marayay dooxa magaalada Burco. Injineerka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha biriishkani Hirad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Dhere oo ka mid odayaasha magaalada Burco ayaa wasiirka uga warbixiyey habka iyo hanaanka loo dayactiray biriishka weyn ee magaalada Burco. Wasiir Cali Mareexaanna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey.
Waxaa halkan laga sameeyey waxaa weeye shubis haysta iyo dhagax. Waxaa weeye derbigaa iminka midigta ee koonfureed waxaa lagu tiiriyey derbigii berigii hore halkay maraysay ayaa lagu tiiriyey, waa la buuxiyey. Waxaa la qoday meelaha qaarkood 5 mitir baa la qoday, meelaha qaarkoodna waxaa la qoday 3 mitir, meesha u gaaban 3 mitir baa la qoday, tiirar baa lagu tiiriyey. Waa shub birta ku jirta waxa 16 iyo 14 birta ku jirta ee shubkaa lagu shubay. Waxa weeye nuucyadoodu waa nuuca.
Waxaannu mahad u naqaynaa xukuumaddan hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waxqabadkeeda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud ee Cali ka yahay wasiirka. Waxaanu leenahay gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii baad waxgashatay, jasakallaahu khayran.
Waxaan joognaa biriijkii weynaa ee Burco ee Jaynuu dhisay oo damage halis gaadhsiin karaa uu soo gaadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo diray wasiirka howlaha guud, Wasiir Cali Mareexaan. Meeshan waxaa galay adduun iyo aqoon, labadaas baa la isugu geeyey. Maanta annagu waan ku faraxsannahay in magaxumo weyn buu wasiirku naga furtay. Ilaahay subxana wa tacaala raalli ha ka noqday.
Maanta adiguna wasiirkii reer Togdheer baa tahay, annana annagoo reer Togdheer baannu guddidii kula nahay. Wax alla waxaad kala hadhaysaana ma jirto, wax walbana waad qaban doontaa biidnillaahi kariim.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa iyaguna sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu markii hore ahaa biriishkani iyo siday u dayactireen iminka, una mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dib u habeynta iyo dayactirka lagu sameeyey biriishkani.
Maanta Burco waxaan ugu hambalyeynayaa runtii shaqadaa meesha taalla. Waa shaqo rajale, waa shaqo muhiima, waa shaqo runtii rasamaal fara badan leh, raandiis leh. Runtii waanu ku faanaynaa runtii, macal wasiir.
6dii bisha Disembar bay ahayd maalintii halkan aynu dhagax dhignay 2015-ka, 4 bilood ka hor bay ahayd. Gidaarkaas uu 16 mitir garbadii ay guryihii ku durugtay oo ay marba in soo dumayso marka daad soo maraba. Waa aragtaan halkan shubka ka samaysan iyo garbada imika waxaa u dhexeeya dhul ay ku aasan tahay ciid iyo dhagax iyo jay oo aan laga baqaynin inay dhibaato soo gaadho. Dadkii guryahoodii waa kuwa halkaa ka sii laalaaday. Shaqada laga qabtay shaqo aad iyo aad iyo aad u raandhiis loo aayi doono weeye haddii Alla ka dhigo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.